Listen to me. Naagtan waxaan idiin sheegayaa, dhulka ka taaga dhilada oo mar quraha ka saarina xumaanteeda.
Ka taaga, ka taaga. Ka taaga. In adeer, halkeed joogtaa? Ma Yurub baad joogtaa inantaasi?
Haa, UK baan joogaa.
UK, anna Belgium baan joogaa.
Adduunka naagtaasaan ugu nibca. Raggeena reer Somalilandna bari iyo buur, madax iyo mijo, odayga ciro iyo cadagudaan ugu nibca. Qof kastoo wax sameeyey, xitaa kuwii buurta ka laayay, labadaasaan ka necba. Qolalkooda waxay kaga faanayaan: dad baanu madax iskaga taagnay, dad baanu toosh ku baktiinay. Hooyadii siilkeedii bay ku baktiyeen.
Ayaad ku baktisay.
Waxani dad maahe, iska celiya. Waa laga gaabiyey iyaba. Dadka way caayaan, waa ilmo adeer kuma waadin, waa nishaas, ma aha reer Shixsaaq, waa garka ku xeji. Iyagana waan u dhaadhacaya macnaa qabiilkooda. Tii soo baxaysa hay timaada aniga.
Ha soo baxda, waa garka ku xeji, ceel baa laga helay.
Garka ku xeji markii xudunta loo xidhay, garku waa xudunta. Marka carruurtu dhalato waa ta loo xidho. Taasaa lagu yii garka ku xeji. Garku wakaa dadka qaar wax kalay moodaan, laakiin garku waa marka ilmuhu soo dhaco garac buu ahaa maba
In adeer, adaa ku haystee, raalli noqo. Laba kalmaan ku odhan. Horta in adeer, adiga nasabadaada lama iibsado. Naagta waxaan kaga yaabay, naagtii caayaysa ciidankii oo dhan bay niyad jabisay. Sabaayadda u samaysay halkaa cararaysa, haddana majeerteenkiiba iyadoo la heshiin bay carartay. Horta adduunka wax waliba hadduu kugu dhaco, nasabadaada lama iibsado. Anoo imika Yurubaan jooga, anoo naaga dhan saa daaradu dhex jooga ayaan tayda ku hadlayay oon isaaqnimada. Wallaahi maalmihii dagaalku jiqda ahaa anina isaaqahay aan diidi waayey oo sheegay anuu isaaq baan hayaa, wax iga qaadi kara odhanayay. Haye, naagta nasabiyadeeda iibsatay daray lacag ka doonatay, mayna ceeb ahayn? Way ka dhex baxday.
Reerkay tahayba nasabada wuu ka baxay macdalaa waaba iyada dee.
Wuu ka baxay. Toddobada reer Sheekh Saxaaqo xuniyaheega iyo isaaqnimadooda korsoon la iscaayayo, dagaal lagu jiro, ayay iyagu inaga dhex baxeen Habaryoonis.
Reerkani bili-aadmi maaha dee. Labada qolo kala daran ee waxba sii daran kuwana iyagu sii yihiin marka.
Ta labaad, in adeer, imika anu waxaan ahay Isaaq, Habar Awal baan ahay, caruurtaydu waa Habar, hooyadu waa Habar Awal, inta kale ee dawooyinka dhan Daarood baa qaba. Daaroodka ku meersansan kuu sheegaya, ayeeyooyinkay waa Daarood. Haddana xiniyahaygan korsanaa. Maalinta Isaaq lasoo hadal qaada, naagta soo hadal qaadaba waan caaya. Qofkii soo doonta, kii aan soo doonana ma qabsanin. Hadday naaga ila soo doonto Isaaq, meel buu ku tiirinaya. Waanu sheegay intaasoo dhan Daarood baan meelo kale wax iskaga nahan ku lahaa. Inaagtan way iimaan beeshay. Inta hablaha Isaaqay Yurub iyo Hargeysa jooga intay Daarood qabaan waad ogtahay, UK-dana ha ahaatee naago badan bay Daaroodku inaga qabaan.
Aniga aabbahay Dhulbahante waa la walaal, haddana sun baan u walaaqi lahaa, ma garat?
Haye.
Reerka ay isugu dhow yihiin ee isdhex galeen ee beri iyo buuriya ay isku yihiin waanu nahay. Futaa kama naqaan Daaroodka kale iyo waxaan. Habartani way ku dawarsataa saddexdan garac ee yaryar ay wadatee ee carruurta Sacad Muuse ka dambeeyey.
Ka dambeeyey.
Maraji maxay gabadhaasi la shalalaxleeda maa naga daadiyey? Maxay maydhaysaa?
Qasabada naga xidh, naga xidh, sheeka noo socota.
Mise waa dhankii kale?
Ah. Wallaahi in adeer, waan yaabo, nasabadaada lama iibsado baan idhi. Xitaa ciidankii majeerteenkii oyso meeshay marayeen waxa lagu lahaa waa matanaagidii laydinka qaaday, waa gaadhiyadii laydinka qaaday baa lagu lahaa. Ka waran?
Goosha miskiinadaana way daraafsato.
Naagta goosha waa doqon. Annaga naagta goosha halkan qoladayda ka sheegmaya aad baan isku naqaanaa, ilmaadeerbana waan isku dhowno. Waxaan leeyahay taabal lambarkeyga dayada intaan qof weydiiyo gaar ula hadal baan isleynaa. Naagta iskaga hadhimatay ku dhawaalnay, waanan ku odhanaya dad baan u diri doonaa Hargeysa jooga.
Maya, gooshu waa naag qadiyad leh, laakiin way daraafsatay.
Way raacday, way kaxaysatay. Imika saasay iskugu Dhadhajisaa.
Dhadhajisaa.
Waxay tiri goosha carruurtayda ilmaadeeryaru isku dhadhajisaa. Haddaan goosha waxaanu isku nahay u sheego, wallahi inaanay maalin dambe horteeda istaagay. Waanan u sheegi doonaa ciddaan ahay. Halkan iska sheegi maaye, goosha waan garanaya, waan isku sheegi doonaa. Markaan isku sheego ayay khadan qaran ka harban odhanaya.
Aad iyo aad. Bal aynu u dhiibno.
Maxaa qaatay walaal? Sawti caadiga ahayd.
Ku soco Khadra, imaad dhamaysay inaadeer?
Ma in yar bay hadhay. Marka waa qurin guuraya, waa fadarad, waa miscagaley, waa xamaartada Farxiyo Cabsi iyo Farciyo Cabsilo. Waa naag Habar Jeclaa oo derbi Isaaqa oo Muuse Abakaro oo biciidaha wango odaygii oo la baxay baa adeerkeed rumaada waxba kama qaadi karto.
Khadra, laangaab maxay ka waday? Laangaab town bay haysay. Laangaab.
Tahay inaadeer.
Ha, anigu Habar Jeclaa cuqdad bay qabtaayoo waa reerka iyagu labadooda reer bay isdila, saasay u lahayd waxaa ma garata.
Naa Habar Jecladu dhiig bay leedahay.
Laangaab
Habar jecladu dhiig bay leedahay. Qof habar jeclihii dadkii tagay Boosaaso lama socon.
Oo maxaana raacinaya anaga? Miyaa nala
Jeclo la socdo sheeg.
Dhibicay ha dhamaysa inantu, muudka ka yara galanaya.
Haye.
Annagu Isaaq oo dhan baanu ku dhaadanaayo, bari ka xignaa. Anaga ma shisheeye la deg baanu, anagu ma shisheeyahan qoraa u salaaxnaa, iyadaa qabxada u salaaxdo inan taayra gooshana daraafsatay.
Way garaa taana waynu ka reebaynaa, waynu ka reebaynaa.
Taana Basbaas iyo qaji naagaa Sacad laga reebo.
Yara sug, inantu waa dhamaysay inantan Ay yara sug, inantu waa dhamaysay inaad haa.
Inan taayra miskiinadan dal iyo dadtoona garanayn ee miskiinadee yaree halkaa iska naaxdayna iyadaa daraafsatay. Taasina markaasay khatalantay, way kasoo noqon doontaa, waana noo joogaayo Isaaq oo dhan ba u fadhiya. Annagu wala shisheeye la deg baanu nahay, shisheeyaa qoodhaa uma salaxniyo futada toonna, bir fari qori xoq baanu gelinaa. 65 magaalaanu ka qaadnay. Waxay ku faanaan iminka Isaaqa kale nagu yahdaa maxbuus harti. Qaar baanu de iyagaa nagu yahda, iyagaa maxbuus hartiya oo yusra hartiya oo nijaas
Iyo aniga Soo ma aha?
oo halkay kaa taabtaanba.
Ya.
Fadare fadare dhalay wey. Iyaduna adeerkeeda iyo abkeeda ku noqotay weliba iyadu
No, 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 no. Hooyo, hawdoonan iyo ka cuneen.
Yaa maxay tiinantu ma ku socdaa?
Ku soco, ku soco. Ilmo yar bay la hadlaysaa.
Inantu inta hadalka soo dhigaysa ha la daayo. Ku soco, Qadraay.
Marka caruurta iyadiina way weji haddi bay ka dishay. Walaa caruurta eran waxay ka dhigtay dad nugul bay ka dhigtay oo aan meel isi soo taagin habar niikinaysaa gasho waalanoo.
Waxa ugu qoran muudgal ku Inanta muudgal ku dhaha, inantan
Waa naagtaan arki waaya iyadaan cidiya gashanayn, iyadaan tima gashanayn. Waa xamaarato, waa garba chicken, waa disgusting, waa very bad. Maaha hooyo, maaha tani hooyo. Wallahi haddii aniga taas hooyo intay barkeed baan isku ridi lahaa. Naclad baa ku taal. Naa waxa taa yarna kasoo waaniya, iyadana meeg u qaato, dhulka ka taaga. Farxiyo Cabsiyana cidideeda ma gaari karto. Waa naag mutacalimada, waa naag qora jaamacadeeda, waa naag markay doonto murtida iyo gabayada iyo heesaa u dhaqaaqda. Ma gaari karto. Qaadkay cuntaa, diintay caydaa, kitaabkii Ilaahay bay leef ku tuurtay intay diinta cayday. Taasaa la hadlaysaan. Waa naag dhaalan, waxba u dhiman baan isiri. Qooqaagii yaraa eeriyatayna waa tii uga yeedhatay Xamar ee afartii habeenu Garowa kula seexday. Ila ma qancin karo odaygeeda xun ee harwashaysanay. Waa islaamaya gala.
Howlaha kala qaata inaad eran. Inantaasay qaadayeen, qofkaa ugu qoran tahayeen. Haa, qaado cawoy, Umu Cawo miyaa? Qaado Umu Marwo. qaado.
Uma Marwa weeyaan. Maxay ahayd horta maanta? Wallaahi qadaqara mar waa ka naxay. Waxay ahayd waxay ka hadashay Fadxiye Cabsiye, waxbay ka hadashay inay mowjadii ay ka hadashay kala hadasho bahayd, laakiin inay caytamka intaa laaleega dee, inay qabiilkii cayda, inay reerihii cayda, inay cayda waaweyne. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Allaha ka cafiyo, cay waaweyn bay ku caytamaysay. Ilaahay horta ha ka dambi dhaafo, laakiin sida ula hadashay mutacalimada ahayd inay ula hadashay ahayd. Fadxiye Cabsiyena waxaan u malaynaya inay iskala yara kaftamaysay mooyaane, uma malaynaya inay xumaan intaasoo dhan ka ahayd. Tan qooqaagaa usoo hadhay, Qadan Qaran ha cafiso qooqaaga, waa sax inuu iska cafiso way tahay, oo qofka biniaadankii inuu wax cafiyo way tahay, laakiin in wixii inankeeda yaraa lagu sheegay inay kasii inay ka hadhamay ahayn. Wallaahi waa ka naxay maalintii. Waxaa kula inanka yaraabaa jirkeedii ku dhegdhegaya dowladda Itoobiya. Markaa tagtay Puntland waadiga arka waa lagu dhegdhegay. Anu Qadaqaran taageeraanu haan jiray awalkii hore, laakiin wallaahi imika waa ka naxaa, caruurteeda xataa ka naxaaba, hooyadii oo qaawan 90
Caruurteedu way bahdilmeen, dadka ma dhex galaan.
Wallaahi wallaahi bilaahi
Gurigay ku wada xabisay, way wada dhaandhaameen. Caruur bay noo haysaa, annaga wayna bahdishay.
Wallaahi Qadan Qaran waan ka naxaa imika, wallaahi ilmahaasaa ka naxaa xataa, caruur yaroo masaakiino maalin kasta hooyadood qaawanto, aroos taagantay mudhiyo
Naa caruur yaryar maaha, waa 40 jiro ee iyagaa rag jilicsan.
Maame Caruurtu way wallaahi caruurtu way yararta, caruurtu ma waaweyna dhalinyaro.
Waa Ma yaryara walaala, caruurtu Miyaanay ahayn kuwaan garanaya 2005-tii ay wadan jirtay? Ma ninka 2005-tii jiray dhowr jir haba yar walaalo.
Haye dee walaa, hay imika waa dhalinyaro, caruurtu waa dhalinyaro weli.
Dhalinyaradu miyaanay 10 jirkaan yeeli karin, 10 jirkaan yeeli karin waxay raggan yeelaan.
25 jiro miyaa ka yarta? Caruurteedan inanteedan iyo inankeedan ay Maxamed leedahay waa dhowr iyo 20 jiro waaweyn.
10 jirkaan yeeli karin.
Naagtuma naag yar baa kontonkiiba madaxa la gashay.
Maya, horta imika anigu waxaba ka naxaaba.
Inay Sacad Muuse mara isu gubto, mara raggooda cayda dee maaha oo dadkeena bahdisho.
May wallaahi waxaa ka naxaa qaawanaanta meel kastay taagan tahay way
Caruurteeda iyadaa bahdishay.
Maxay naga ciili habarta Datada.
qaawantay ooshana.
Wallaahi bilaahi tallaahi inay soo qaadnaba maaha.
Jaariyadda ahayd ay ciidi ciidi gabadh guri ka dhalataa dad ciishe.
Qadaqaran Allaha soo hadeeyaba, hadays Ilaahay hadaysa loo weydiiyo, hadays Rabbiga Raxmaanka ah loo weydiiyo gabadha. Wallaahi bilaahi cay xataa wax lagagama qaadayo. Allaha soo hadeeyo oo reerkeeda iyo ubadkeeda Allaha tuso. Fadxiye Cabsiye laakiin waxay odhanayso iyadoo asturan bay iska tiraahdaa. Iyadoo waxay hadday wax jafaysana iyadoo asturan bay jafi, hadday wax samaysana iyadoo bahalaysan bay jafi. Inkastoo miidiyahan uu balaayo yahay oo shaydaan yahay oo balaayo oo dhan ka socoto, haddana Qadaqara wallaahi Allaha soo hadeeyo, Ilaahay ha soo hadeey isaga casaawaje. Qada geesinimo meel umay soo marin. Qofka geesi soo qorayow, geesinimo meel umay soo marin. Islaam weyn oo sodoha oo qaawan oo Ilaahay wixii uu nacdalay samaynaysaa, qaawani Rabbigu meel uma soo marin. Allaha soo hadeey isaga casaawaje. Anu intaasaa kaga baxay. Maamada Khadrana waxaa leeyahay oo ha dambaabin, hadal adag baa tiri oo qooqaagu ayaa daba maray oo iska daa, ayaanu Ilaahay kugu cadaabin, iska dhaaf. Hadallada aan leenahay aanu yar fiirsano, waayo waxbaa dembiga aakhire ku cadee la odhanayaa. Marka hadallada waaweyn inaga daayo, maadaama iyadu shaydaamata, inaguna yaanaan shadaadiin ka daba noqonin. Waan ka baxay walaale, u dhiib qof kale.
Haa walaal, maya, taa waa lagu wada xantaa. Weliba wax ka xun baa lagu xantaa. Maama Malyuunoo Hargeysa marti ku ahayd baa ka yaabtay oo waxaan ku uri daqiiqada ku aragtay ma qarsato, dariiqa dhexdiisay kala haysaa habartaasi. Waa baastarad weeyi, raggeeduna waa dayuusiin. Waxay tidhaa way qabaa hadduu jiro oo cidi qabto, anagu de garanba mayna inay wax cidi qabtaba ee wax caynkaas hade wixii qabaa edab buu yeeli lahaa. Maxay tahay naagtan laleeyahay waa la qabaay, haddana ninkii ag maraaba ftada faraha dafka siinayo? Islaanta dariiq kastaba dabadeedu taallo, aniguna cidi qabto u malayn maayo. Waxaanay dhashay ee la sheegaana inay iska sun iska cabaan baa fiican, because de adduunyada nololima taallo walaalo, ama ay dee wadanka iskaga tagaan wadamada dimuqraadiga ah.
Wallaahi waa ka naxa caruurta. Wallaahi waa ka naxa, laa xawla walaa quwata
Waa ceeb adduun baa dul taalla raggaas. Hadday rag yihiin aan anagu naqaanay 30 jira yihiin, dee habarta inay xidhxidhaan baa fiican. Ama maxay habarta meel walba kala haysa dee habruhuba Inaad yarkaadii aan hadlay macaana yara sug.
Inamada mid baaba masaajid tujiyaa la yidhaahdaa.
Habruhuba waa wada youtuber. Maxaa dhadayay, iyagoo hagoogan bay iska hadlaan oo sodohaa oo gurigooda dhex fadhiya, meeshay booqanaysa qaar kaleba way la socdeen. Maxaa iyada ay isla kala qabqabataa ee la korkortaa ragga? Waxaan ku ilmo yaroo walba naa wax dhibatay weeye oo yaan cidna aan dan kala hayn oo aakhira ka quusatay oo adduunka caruurteedii bay u banayn lahaday suuqii. Inanteedii baa meelay adduunka kaga ciishta lahaa. Inanteedii baa hagoogan, yaa arkay? Inanteedii baa hagoogan baan ku iyadina waa iskala haysaa iyadoo 60 jir ah. Akhas akhas naiga kaxee lagu dambaabi maayo taa waaba cibaada wixii la idhaahdaaye.
War salaamu calaykum.
Inaadeer ku Socon. Wacalaykum salaam, ku soco inaadeer.
Inaadeer waan idin wada salaamay dhammaantiina kowdhe. Horta gabadhan maxaa la dhahaa la qadanqaramaynayo, cayda waxay u moodaa iyo markay afka sida libaaxa u kala taagtaagaysa inay qurux badan tahay iyo markay isqaawinaysaba. Qaawanaantuna dadka waxay lagu qaatay kolleyba qofka hadduu isqaawinayo inuu jidh dadka ay ku raaxaysanayeen uu soo qaawiyo.
Haa, dee qurux meel un kala ahaato.
Haa, adduunkan laysku dubohaadhay ee aad moodayso maxaa la dhahaayey ee haamihii islaamuhu caanaha ku shuban jireen, horta inay dadka caydo oo maalinba waxaan ku idhi dad kusoo kala qabato waa caado ay leedahay, ceebteeda ma aha. Inankii yaraayay shalay loogeyd sidii loogeyd u galaysay bay maanta laabta gashanaysa. Inankani waa nin weyn oo qaangaadho 20 jira, diinta u banaysay inay laabta gashato oo iyadoo qaawan uu taataabto oo waxaan ku idhi sidaa naasaha iyo candhadaba u saaro.
Oo walaal, ma mid bay dan ka leedahay? Candhadeedaba ummadda Soomaaliyeed baa lagu dul waraa meelay marayaan be. Candhadeedaba waxa weeye waa xadhiggii iyo qofkay aragtaaba waxaad moodaa dhar xadhig lagu warayo. Ummadda Soomaaliyeed baa lagu dul waraa kii laag maraba mayada damba kale.
War waa wax dhimatay wax dhimatay weeye, wax dhimatay weeye oo cidna ma matasho, qaranna ma matasho.
Adduunyada Ilaahay aqoon baa kugu
Qarankii ay shalayto kusoo caanbaxday albaabada ballaqana wataa u tagtay nimankii ay shalayto sidii loogeed u caayaysay wixii loogeed ku lahayd. Dhagaheed iyo afkeeduna isma maqlaan. Qaranka Somalilandna ma matasho, qabiilka ay tahayna ma matasho, cid allaaliya ciday matashaana ma jirto. Diracanay ku faanaysay leedahay $2,000 baan kala baxayna, waa beenteeda, kadaabad weeye, Ilaahay ka go'day. Maxaa la dhahaayey odaygan xune ilkaha yaryar ee meesha hadda joogaa, dee wixii ay uu siiyey dadka dhididkoodii iyo xaqoodii, dee hadduu meel ugu shubay dee aakhiray ku ololeysaa, adduunkana waxba kuma haysatee. Wataa foosha xune camanka waaweyn ee caloosha iyo cirbuhuba dusha iska saaran yihiine, yaynaan ku dambaabin waxa wejigeeda inaga qariyo.
Lacagtuu siitii laysku laayay maynahina balaayadu ka dhacday, Ilaahiyo nebiga lagu caayay.
Intuu kalaa lacagta waa tii la isku laayay berigii caydaad ogeydeen ka dhacday.
Idinka ayaa ka daran buhi qofkaasi. Maxaa idinkaga annaga waxaa naga galay? Lacagtaanu leenahay, cashuurtaanu bixinaa, dhaqan xumay nala dhex joogtaa, caruurtay noo dhashay bay qaribtay, bahdishay, baabiisay, qayrkood ka reebtay. Waa sharmuuto, sixir iyo basaasnimay nala dhex joogtaa. Waxaasoo dhan baa naga galay walaalo. Daarood bay qabaa, hadduu qaba may u tagto? Maxaa guriga iyaga dhigay? Inanka iyagu walaa 20 sano ka hor buu furay, ma garatay? Mayna dhaafto dee, naag walba waa la furi jiray. Maxaa dhex taagana dhex dhigay sharmuutadu?
Naarun iyo yaraadey way ku shaqaysataa daaroodnimada. Imika gabadhu berigii hore ilbax may ahayn, imika way ilbaxday. Waxay ogaatay hantida sida loo keeni karo, sida loo shaqaysan karo.
Weli ma ilbixin. Weli ma ilbixin.
Wallaahi.
Cay abdheeda inantaa Yaasmiin tiri calooshii Ciribahaysa saaran bay tiri, waa cayb abdheedaba, waaw.
Maya, caydan mooyaane. May, caydan marka laga tago, laakiin berigii hore walaal gabadhan hanti may raadin jirin. Imika lacagtii laakiin xaaraan tahay bay barato. Wallaahi imika waa reer meel kasta bariiskeeda ka ridataa.
Way malafsanaysaa dee, xaaraantana waa lagu ololaa. Midda kale, dadkan le baa la yaabay qarankeedii bay, maxaa qaran bay dan ka leedahay walaal? Ma qaran bay dan ka leedahay? Jirkeedii baanay dan ka lahayn.
Meel kasta Labada daarood kaxayni.
Jirkeedii baanay dan ka lahayn iyo dabadeedii baanay dan ka lahayn. Ma qaran bay dan ka leedahay?
Runay.
Inna lillahi wa
Labada daarood bay kaxayni, waxay tegaysaa Puntland bay tagtay, way kaga soo ridatay. Isaaq markay joogtay Sacad Muse ishayaan, inamadeeda keensanaysaa, odhanaysa hayaay habrawaley anaa idin haya. Markay joogto Garxajisna waxay leedahay anoo Sacad Yoonis, Habar Yoonis. Habar Jeclana waxay leedahay waa aniga qoqaaga haya. Meel walba bariiskeeda ka ridataa iminka, laakiin berigii hore cilmiga ma yaqaano.
Meel walba bariiskeedu waa bahal Dhimatay. Waxaan bugura xayawaanka waraabaha la yidhaa, maaragtay, xaafqaadka waxba aan dhaafin. Caloosha qaad, madaxa qaad, hargaha qoyey qaad, saamaha qaad, laf guri taalla qaad, waxba dhaafi mayso. Acuudi acuudi acuudi, na waa ciyaaraya, waa baxayaa, bal ku socda hadda soo kaakaabiyo inaad hooday qaado, hoodo qofkaa la yidhaa qaado. Hooday ma joogtaa?
Lacagtooda ku caanamaashay, lacagtiina way ka joojiyeen. Haa, waxa weeye walaale, annaga hadday dee nacayday watii dee isku kaayo gubtay walaal. Haabul gaastiis may qabatiiseen walaale, haddaanay wax weyn halkaa kasoo arkin. Hahey, waxa weeye habartan waa aakhiro. Haa, xabaale ciid baa deeqda walaale, anagu deeqi kari mayno. Hahey, habartan xune xaarkii xaarka waxa weeyaan dakhare dakhare, haa, qadan dakhare Silimoon nationalkii waxaa lagu noqonayaa 2005-tii. Gacan golofasyaa la gashanaya walaale, waa la iscaayaya walaale, la isday waa. Marka dadku waa inay iswada caaya. Habar baakhada, khasiisada, mixishoota, saaxirada adduunyada ku quruntay. Waatii maama Malyuun tiri xaar xaar baa ka uraayay oomay xaarka iska meedha walaal, saabuunna way taala.
Aste waxbay samaysaa baa la yidhi, waxbay samaysaa. Ninka iskale tiyaatarka ka jooga wax ku sameeya qasaqana wax naga dhaaf.
Absolute, absolute, tiyaatarka haa, weliba
Qofkan la yidhaahdo waxbuu qabaa, miyaan reer ka dhalan?
Maya, markuu ogaaday
Qofka la yidhaahdo waxbuu qabaa waxaan u malay waa oromadii meelahaas af Soomaaliga baratay baan u malayn, maaha reerkay ku sheegto way ku tuugsataa.
Waxa weeyaan aan kuu warrama qaali, markii wiinanku ogaaday waa kii dalaaqay dee, na naga tag buuri dee, waxa nagala tag baaldiga noqday eed cid walba u dhibaysay, xaaraanta waxba kaa ahayn, halkaasuu isaga tuuray, ma garanaysaa? Waxa weeyaan walaalo, habartaa baakhada sharmuutada ah ee reerkan inta xagga safartana kodhee dumaashibaynaa tahay. Dumaashidee walaale, dumaashidee waa la furay walaala, nin daarada ka dhaqleeya hadda walaale oo macamijaha la galaya madaxa dee waxba tari maayo, laakiin ilaa madaxa haye ceelkii Bardaale weeya habartu. Marka waxaan idiin sheegayaa habartan kala urtay, kala quruntay, doqontee fariidda isku haysata, afkasay leedahay de naag wax baratay ma isqaadqaadi karta? Naag jaahilada halkee tegaysaa walaalle? Walaalle, halkee tegaysaa walaalle? Naag waxba barano, jaahiladii waxbana qorin, waxbana akhriyin. Adduunka qofku xitaa markaad weynaato waxbaa la bartaa. Adduweynaha marka la yimaado waxbaa la bartaa, buugii qalin baa la qaataa, waxbaa la qoraa. Markaas waxaan ku dadkaa la isweekeysiiyaa, dhinaca laga raaca. Walaala, dhibkan jiraa muxuu yahay? Waa islaantan iyo maalintii la arko qaawa la haysa oo sharmuut amitiya. Halkii majeerteenka adag markay caayaan badhaan waxay dhahaan sharmuuta bay dhahdaan, moogta waa sharmuuta. Cayam dheeda inantaa Yaasmiinna keento, waxay tiri caloosha iyo waxay tiri cirbaha isa saaran, beenna maaha.
Ayada cagaha gaagaaban lee diidilaadi weeg diidilaadi kii la odhan jiray Faransiiska.
Ay baawaray ku darsoo hadday sharaf leedahay ama qurux rabto, horta raggeeda may bahdisheen. Intaan dowladaba loo gelin iyo dad kale, ila dadka kale tolgu waa un reer Somaliland bay ka mid ahaan lahayd oo dee sideenaasoo kale. Marka intay tagto dhulkaa naagu isku soo qurxiyaan, markay daadaa gaadhaan, dee waxaan Ilaahay ka yaabayn way isqorqoraan. Marka cuntadana way iska yarayn lahayd habeen walba ay cunayso. Cagahan iyo waxaan buqbuqay iyo arladan marawaxaduunba imika ku nooshahay. Dawaa ismariso, marawaxad loo dhigo, hadalay hadasho, labisay marsato, dirac baacweyna diracay sheegaysa leedahay 2000-na way iska faanaysaa. Diraca ugu qaalisan Hargeysa waynu tagnaa, waa joognaa.
Ku yaala diraca 2000.
Dee waa beenteeda, qadanhooda iibisaa 100 bay maanta xitaa waa 100. Diraca ugu qaalisan waa
Meelaha qaar Hargeysa $20 baaba la siiyaa diraca meelaha qaar.
Ee wallaahi Hargeysa dhexdeeda
Wallaahi meelaha qaar $25 baa diraca la siiyaa. 150 haboon deeqa u qaalisan, 180 buu
Ama 250.
Dee berigii hore hablaha Sacad Muuse Haboon Deeqa ugu ballamin jiray, way kasoo labisan jirtay khamiis kasta, ma garata, waa loogu ballamin jiray. Berigii annaga noo niikin jirtay,
Cagay leedahay kama baxdo maanta markay ku jirtay leefka alaabta way ku qabatay alaabtu alaab lasoo gifti bay ahayd oo alaabtu way wada xirxirnayd maantadan.
Markay annaga noo niikin jirtay, dee kolba qola kiraysa u niikisaa, wallaahi billahi. Waxaad moodaa Masaari baa jirta la kiraysta, moogta, aroosyada ka niikisa, tii baad moodaa halba halkii niika ka shidantay ka niikisaa, moogtay. Markaa markay annaga noo niikinaysay Haboon Deeqan ugu ballamin jiray, khamiistii kasoo xidhan jirtay labiska.
Ma aqoone iyo idinkaa ile bare iminkana iska reeba naagta dhulka naagaan Sacad Muuse u naaqudaynaya waa dumaashideen, dumaashidiin mahe, waa dhiskas, waa naag
Dumaashina nooma aha annaga walaalo. Afartii qof ay noo dhashayna waabay bahdishay, maba kaftami karaanba.
Balaaya
Afartii qof ay noo dhashayna, dhagayso walaalo, afartii wiil ay noo dhashay maba kaftami karaan, raggaba laba mid ahaa. Way bahdishayba dee.
Wallaahi waa
Mid waliba wuxuu leeyahay hooyadaa baan futada faraha ka geliyey. Maxay inamada yaryar ma dhex geli karaan facood walaalo? Ilaahay baan kugu dhaarshay, inanka yaran 20 jirkii iyo ama 25 jirkii ama dee 30 jirkiiba, inankeeda weyn waa 30 jir mikee walaalo quruxay. Markuu maxaan dhadayay inamada dhex galo ama uu maqaaxiyaa u qayilaata gasidhaa, mid hooyadii maalin candhada qabtay ama hooyadii futada faraha ka geliyay ama ay maalin hooyadii dul kortay ama hooyadii maalin waxaan ku idhi salaaxay, miyuu la kaftami karaa walaal? Muxuu odhan karaa? Ilaahay baan kugu dhaashiyey, muxuu odhan karaa? Ma hadli karaa? Ma kaftami karaa?
Wallaahi haddaan anagu reerkaa nahay, waan ceebaysanahay.
Sharaftii bay ka qaaday dhagayso, sharaftii bay ka qaaday, way bahdishay oo qayrkood bay ka hoosaysiisay. Waxba annaga nooma hayso walaalo, waxba yaray nagu meeraysan.
Waxba nooma hayso.
Waxa qabay sheegaysa ha raacdo oo hana dhaafto dhilada sixiroolayda.
Ku waramo ninka la yidhaahdo Christian Dior ee Faransiiskii cadarada sameeya.
Maxaa nagu meermeeriyey?
Christian Dior cadaradiisa qaar qaaliyaa jira, Afrika lababa keenaba cadaradiisa. Haddii ay wax iibsadaan naagaha madaxda markay Faransiiska tagaan kasoo iibsadaa, laakiin in adeero uunsi $500 ma ka jiraa? Aynu kuba laabane, Khaliijkaba aynu tagno, miyuu ka jiraa? Ilan Dubay waynu tagnaa, waynu garanaa, waan ka shoobin garaysanaay, miyuu jiraa? Dira uunsiga ugu badani dee $100 ma gaadho, waa maya. Iminka uunsiyo udgoon baa jiro aad u udgoon oo qaarkood uunsiga qoyan yahay sida cuudka oo kale ah. Maxaa la siiyaa? Ilaa waxay kaa siinayaan ilaa 180 dirham, waa ka ugu qaalisan qaalisan qaalisan, ilaa 180 dirham ilaa 190 dirham lacag ku dhow buu kaa siinayaa. Maxay noqonaysaa? Waa 150-kii dollar amba ilaa boqol iyo meelaha $30 way iska soo noqonaysaa. In adeer uu cuudka maad aragtay 500 doolara ma aakhira looga soo dhiibay walaal? Waaba isweydiinayaabe hayey.
Naadhe dee inaad naagta iibsatee dhagayso Naagta iibsata iyar suginaad rudaay, naagta iibsatee lacagteeda la baxdaa waxaasan haystaa ma tidhaahdo.
Saddexda kun ay sheegaysa.
Bahal dawarsatay oo u qaadan la in diracay xidhatay unbaa odhanaysa dee waxaasaan xidhay walaal.
Maya, habay iska soo iibsato labada kunba ha siisatee.
Dadka haystaa way xidhaan hadday doonaan maba xidhaan walaal. Dadka wax haystaa waxaan wax weyn badda uma arkaan diracan iyo waxaan dee faqiirka malaa ka qaylisiinaya wax diric barada dee oo labis barada moogtahay.
Maya, labada kunba Rune. Maya Runey, ha siisato hadday rabto labada kunba walaal, ilaahow 5,000 oo doolarna ha siisato, laakiin sharaf dhaca maanta yacni in caruurta iyo reerahaas haysataa.
Uunsiga shugridheer la yidhaahdo waan iibsadaa, shan xabaan qaataa markaan baxayo.
Maxaa caruurtaasaaba ka daran maanta nolole.
Xabadda maxaa layga siiyaa? Shan iyo labaatan doolar baa layga siiyaa Labada xabadood waxaa layga siiyaa $50, afarta xabadood $100 baa layga siiyaa.
Waxay sheegaysaa lacagteeda iyo wixeeda.
Qaataa walaashay ila degan iyo hooyada iyo waxbaan u kala dirdiraa. Waxaa $25 baa Hargeysa laga siiyaa. Doorkii imika ugu dambeysay soo baxay waan soo qaatay, shan xabaan soo qaatay. Maxaan kasoo laabtay? Imika wiiya yaallaa. Maxaan kasoo maqanay? Waa 2 bilood iyo dhowr cisho waxaan kasoo maqanay soo
Mayadaa uunsi ma shubata?
Shukri dheer miyaa tidhi?
Shukri dheer, shukri dheer.
Shukri dheer anaa ayay shukri dheer ma taqaanaa? Waan samayn jiray.
Wallaahi.
Waan samayn jiray gabadha samaysa. Wallaahi xaafadaha
Ma hadlaa in yar ma Inaan hadlo.
Shukri dheer. Shukri dheer in adeer 20 waa $25 baa layga siinayay. Waxaan soo qaadan jiray shan xabadood ilaa lix xabadood baan soo qaadan jiray. Aayadayo halkan degan hooyadayna waan uga diri jiray. Walaalaha ma door kan aniga walaashin baa qaybsaniya gabadha walaalkay bes afar xabaan soo qaado, $100 baan soo siistay. In adeer waa $25, kaasaa ugu udgoon uguna qaalisan. Caagaga waaweyn bay ku keenaan.
Allah waa farsamo yaqaan.
Nimanka suuqa hoose, nimanka suuqa hoose maaragtay, waxay ku keeneen caagageeni, ma garanaysaa, barmiiladii biyaha de lagu cabo wadankeenii ee daboolma ayay ku keenaan. In adeer markuu sidaa u keena wiila soo hadla, inankan ka qaataa waa qoladan jilmada keenta. Waan u tagaa, boqolkaas iga Haddaan lix qaadanaya, 150 biiga
Waa la yaqaanaa.
Imika shukri dheer waa laga yara fiican yahay. Sideed Waa laga yara fiicay imika shukri dheer.
Anuu shukri dheer maan sii garanaya weli.
Berigii hore aad u fiicnayd, imika waxa ka fiican
Way gabowday walaal, imika waa
Haa, waa imika waa laga yara fiican.
Hadla bal yar isuga haddaba waa.
Waa laga joojiyay hadda, dhakhtar baa ka joojiyay inuu unsiga samaysa shukri dheer hadda waa
Haye walaale, waa dhammaantiin.
Horta may maqlaysaan?
Walaal, inantan aynu yara dhiibno ku soconaad raaya inantan hoosaay.
Dhammaan horta waan idin salaamay, si sharaf lana waad ii soo qabateen, sheekadiina ay soo jiidatay. In yaroo iga dhex guuxaysay baan rabaa bal inaan halkan ka hadlo. Labadan dumara markaan dee xaqiiq u fiirsano, dee maskaxdeena saliimka la kaashano, naagta Fadxiye Cabsiye la yidhaahbaa ila saxsan, waayo waa waaye arag qurbaha iyo maxay hedey dadku lacagtasay ku sameeyaan iyo lacagtasay ku bixiyaan bay wax ka taqaanaa. Gabadhani la yidhaahdo Qadan horta waa midda koowaad, ma shaqaysato, mishaar meel ugama soo dhaco, ganacsi male. Waxaynu ku baranay TikTok iyo niiko ay halkaa joogto. Labadan sano oo Cabdiraxmaan Cira hayo waxaa isbedelay ee guri laba dabaqa iyo gaari 200,000 ah. 200,000 wasiiradan wadana xagee ka keentay? Lacagtii waxay la cunayaa cashuurta bili-aadanka ee geedaha fadhiya ee caanaha iibinaya, hadhuurka iyo garowga suuqa la fadhiya laga soo ururiyey. Taasina kuuma fiicna, xaaraanna weeyaan, waana la wada arkayaa inaad ninka ku qabaa waa nin yaroo abaskuulo reer Jigjigaada oon waxba haysano, shalay kira aad ku jirtay. Halkuu ka keenay gurigu?
Goday buu ka shaqeeya weliba, goday aan kuugu daray.
Haa, maanta de hadduuba nin ogaadeenayaho kilarka soo boobaya. Haa, abskuul waxay ka tahay Jigjiga, waa naqaanaa, waxna kama haysato. Shalayna ina yaroo iska baaga muddo ay ahaa, guri kira uu ku jiray ay ku jirtay. Midda labaad waxaan isweydiiyaa, afarteeda ragay u dhashay Saaq, maxay afarta daarood, saddexdan daarood ugu liidaa? Niman baan dhalay, maxay baan dhalay, kuwanba mayna dhalin. Sababtan dalkoogii joogta ee dalkoogii ay kuwan ku dhex korayaan ee dowladoodii cunaysa ee boobisa, maxay nimadeeda ugu liidaa? Waa midda saddexaad. Lacagtan ay ku baashaalayso de waa lacagtii dowladda Somaliland, layskamana indhatiraayo. Dadkana xaq bay u baahan yihiin in la xaq sooro. Caruur agoonaa jira, hooyooyin gaajoonayaa jira, hooyooyin aan waxba haysan baa jira, kuwa duruufaysan baa jira, kuwa guryuhu ku dusan yihiin baa jira. Dirac baan 2000 ka bixiyey, gaari 12,000oona waan wataa, 200,000. Waxaas aqliga wax galaya maaha. Dadka reer Somalilandna waxaa leeyahay, dadka masaakiinta hoos ha loo eego. Dadka kolba markuu nin adeerka yimaado meeshan ku dhadhac fulaynayana ha laga qabto. Dowlado horaa soo maray, gabadh sidan u kala dharagto u kala faraartay anu maan arag. Intii madaxweyne soo maray dee nin walba nin baa kasoo jeeday. Hal gabadhoo dharagtay oo maalintay soo fadhiisatay diyaarada ku gooshgooshto maan aragni. Waa maya. Gabadhan waa TikToker, TikTokna lacag lagama sameeyo. Markaan waxaa leeyahay, Qadaneey, lacagta dowladda daa, lacagta masaakiinta daa, shaqayso. Haddii wax lagu siiyana dee bal dadka kun kun iyo laba laba boqol iyo baa kasoo gaari jira, bal intaan ku qanaco shantan boqol iyo laba labada kuna diracaa naga jooji baan leeyahay. Marka gabadhaas ani Fadxiye Cabsiyaa ila saxsan, runna waa loo sheegay. Caay iyo futa iyo siil iyo wax laysku soo caaya waxa ma tirto. Runtaa lagu sheegay, dhulkana waa lagaa taagay. Dee ama qaada ama iska daa ama xaaraanta isku gurdhaa, walba waad buurneed waad kusii ballaadhan. Waa niga baxay walaal.
Aad iyo aad.
Ayaa ku kacay inta Alma.
Diracu armu 200 yahay oo 2000 ahayn ay ku hilmaamtay.
Ku socona.
Ba ahaado maanta.
Konton waa 150.
Maya, diruc wuxuu dooni ba ahaado, laakiin qadan
Caadi bay u tiri.
Ee wuxuu doonaba ha ahaadee, waxaa lala yaabay sida ugu haliilaysa xaaraanta iyo xoolaha ummadda, sida ugu dhacday baa lala yaabay walaalo.
Wuxuu dooni ahaado, laakiin gaarigay isku soo sasawiraysay.
Xooluhu sootay diinta ku caayaysay maaha walaa idinkaa idinka yaaban. Xooluhu tii la isku laayay diinta Ilaahay lagu caayay mayn ahayn, matuu kala ahayd horta?
Horta qadan.
Maalintuu madaxweyne saa.